Eed weyn aad jeedisay oo ku socota taliska qaybahooda kala duwan, dhulbeebka inay qayb weyn ay ku leeyihiin, arrintaas caddayn ma u haysaa? Su-aasheeda kale waxay tahay, bardhow waxaad baraha bulshada kala duwan kusoo daawacday in ciidamo fara badan lasoo dhigay meel aan ka fogeyn gurigaada. Waddanka dowladuu leeyahay, hay-ada amniguu leeyahay, hay-adaha amniga arrintaas ay khuseyso ma la wadaagtay intii cabashadaada baraha bulshada ku daawacday?
Horta cabashadayda meeshaan ku daabacaya anigaa xaq u leh. Qof bini aadana inaan weydiiyo ma aha. Laakiin waxa dhacay waxay tahay, maalmahaas shiraraan wadnay, dadka barakacyaashaa noo imaanayay, waan hubinay inay ciidamada ammaanka ah oo weliba dharcadda ah ay celinayaan dadka imaanaya Hotel Jazeera. Waxaan hubino waayo meesha aan saa u gudbinayni iyo meesha aan ku gudbinaynani waa annaga xaqa aan leenahay. Midda labaad, dadka yaa barakiciya? Hadduuna boolis barakicin, taliyaa barakiciya. Waa la yaqaanaa, waa loo tagaa, magaalada caan uu ka yahay. Inaan nagu qasabta maa magaciisa hadda inaan naadino. Wuxuu ku biiray waxaa la yidhaahdo kuwaan u bixiyey mukulaalaha cayilan oo madaxweynaha sameeyey, fat catska. Ha dhulka la jebinaayo qaybtiisuu qaataa, laakiin waa inuu ogaadaa kuwa kaa horreeyaa waddadaas maray, ku cibro qaado.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.